Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, taasoo qayb ka ah qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee horumarinta isboortiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaybaha dib u dhiska lagu sameynayo ee maanta la dhagax dhigay ayaa ka kooban dayactirka garoonka kubadda cagta iyo dib u dhiska qaybaha koleyga, dabaasha, orodka iyo qaybo kale. Tani oo fursad siinaysa dhallinyarada Soomaaliyeed ee leh xirfadaha kala duwan ee ciyaaraha, waxaana maalgelinaya mashruucani shirkad ay leeyihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo go'aansaday inay dalkooda maalgashadaan. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa mashruucani ku tilmaamay mid muhiim u ah dhallinyarada Soomaaliyeed.
Berigii nabadda ay heeday oo dalkaani dowladda xooggan ay ka jirtay, nabadda iyo amniga iyo dagaalka iyo horumarka iyo wax kastaba foodaan ka haynay. Haddana waxaan rabnaa, insha Allahu, doorkii xagga ciyaaraha inaan dib u soo celinno oo maaragtay doorkayna aan qaadanno.
Mashruucan wuxuu aad mataqaanaa qayb uga noqon doonaa horumarinta sboortiska dalka. Hadduu ilaa yirahdo, kan waa bilow. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, guud ahaan xarumaha sboortiska dalkana sidaan si lamida isku tashi bulsho inaan ku dhisi doono, hadduu ilaa yirahdo mun ra'iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan halkan marka uga mahad celiyo marka hore guddoomiyaha Warta Nabadda, guddoomiye Seyno Xabse, iyo bulshadeedaba oo qayb weyn naga siiyey garoonkan inaan ku dhiirano maanta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xusay in dib u dhiska tuulada ciyaaraha ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka dalka, bilicda caasimadda, islamarkaana ay xoojinayso shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, dalxiiska iyo dhaqaalaha, isagoo wasaaradda ciyaaraha uga mahad celiyey doorkeeda ku aadan horumarinta ciyaaraha dalka.
Waxaa laga faa'iidi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay in dee sportigiis ama sportskii iyo hiwaayaadkii dhallinyaradeenna in la horumariyo. Hadde malaha odayaalna waa ku jiraanoo odayaasha laftooda waa dabaalan karaan, ya waa dabaalan karaanoo, maxaan ku dhahaa, waxbaa waxun baa kusii jire, laakiin in servicekii ama facilitieskii cid waliba ay kusoo bandhigi lahayd hibada Ilaahay siiyey iyo awoodda Ilaahay siiyey ee sports ayaa runtii yaa la hormarinayaa. Qaybahaas muhiimka oo inaga maqnaa, oo dabaashi ku jirto, oo tenniski ku jiro, haddaad ordi karin ku kalaa lagu hayaa, oo kay haddaad rabto inaadan ordi karin ood boodboodi karto kii lagu boodi jiraa lagu hayaa. Marka qaybihii kala duwanaa ee sportska ayaa dhammaantood insha Allah meesha lagu soo dhigi doonaa. Waxaa kale oo imaan doonta, haddii Ilaha idhahdo, laga faa'iidayaa bilicdii caasimadda oo iyaduna oo bilmi doonta, haddii Ilaha idhahdo. Waxaa la bili doonaa bilicdii caasimadda oo dhismayaalkan faraha badan oo aadka u qurqurux badan ayaa si fiican oo qurux badan loo dhisi doonaa, haddii Ilaha idhahdo. Waxaa la dhisi doonaa huteelo iyo goobo dalxiis oo ay ku dalxiisaan oo qanciya dadka Soomaaliyeed iyo martida caalamka inooga iman doonta intaba, haddii Ilaha idhahdo. Marka taasina waa bilicdii caasimadda ayay soo kordhin doontaa, haddii la yidhaahdo, iyo capacitygii caasimaddeenu ay lahayd ee ay wax ku martigelin jirtay. Waxaa kaloo soo kordhi doonaa oo laga faa'iidi doonaa, haddii la yidhaahdo, in dhaqaaluhu uu kor u kaco. Maxaa jira, haddee markii intaasoo dhan la dhiso, canshuurtii serviceka laga qaadayey iyo ganacsigii bulaalayay ee meeshan ku bulaalayay wuxuu keeni doonaa in dawladdu ay dakhli fiican ka hesho. Waxaa dhinaca kale garab socda oo laga faa'idi doonaa in boqolaal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ay shaqo ka helaan ayaguna, haddii ilaa yidhahdo, oo shaqo ayay abuuraysaa. Intaasoo dhan oo faa'iide ah ayaa ku hoos jirta dhismaha maanta aynu u taagannahay. Ee keliya uun ma aha in waxaa la soo siyaadiyey sportskii, waxaa garab socda intaas oo faa'iide oo kale ayaa garab socota. Marka waan u hambalyaynayaa runtii shacabka Soomaaliyeed, waan u hambalyaynayaa degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda ayay noqotay. Warta Nabaddaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayaan u hambalyaynayaa.
Tartankii dowlad goboleedyada ee sanadkani ka dhacay Stadium Muqdisho ayaa muujiyey xiisaha ay bulshada u qabaan isboortiga, taasi oo dowladda ku dhiirigelisay inay dhammaystirto qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay Stadium Muqdisho si loo soo celiyo tartamada kale ee ka maqnaa tartankii dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.